إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, culamada iga codsatay inaan maanta tacliiqa jumcada kelimaad aan ka dhaho in sha Allahu tacaala. Kelimaadka waxay ku saabsanaan doonaan in sha Allahu tacaala adducaa, Ilaahay baryadiisa subxaanahu wa tacaala. Waa shay cibaado oo muhim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood iyo lahaansho iyo deeq iyo jiritaan iyo hodantinimo u qiraysa, addoonkana u qiraysa addoonnimo iyo baahi iyo ismaskiimin iyo isdullayn u qiraysa wey. Cibaado weyn wey, suu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Imaam Axmed iyo asxaabu sunan waxay warinayaan, nabiga ka warinayaan sala Allahu calayhi wasalam, nabiga inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina adducaa'a huwa alcibaada. Ducadu ayadu unbaa cibaado ah. Cibaadada meesha ka asalkaa ee u muhiimsan waa allabariga buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Uma qara'a qowlahu tacala, nabiga qowlkii Ilaahay buu aqriyey: udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Aayaddaasuu nabigu aqriyay sala Allahu alayh wasalam. Ducadu ayadaa cibaado ah. Markaasuu nabigu qowlkii uu saa yidhi sal wuxuu u daliiliyey aayaddii Qur-aanka ahayd oo Ilaahay uu yidhi: ibarya, udcuunii, ibarya, astajib lakum, fain tadcuunii, haddaad ibaridaan, astajib lakum, waan idin ajiibaya. Ilahay baa le subxaanahu wa tacaala ibarya. Macnuhu waxay culimmadu leeyihiin haddaad ibaridaan oo shardi ah, waa idin ajiibaya oo jawaabtii ah. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, can ducaa'i Ilaahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala, cibaadadayda kuwa iska kibrinaya yowma alqiyaama naartay geli doonaan ayagoo dullaysan baa Ilahay subxaana wa tacaala. Ducadii hadda Ilahay nu amrayo, Ilaahay mar labaad inta u noqday buu Ilaahay wuxuu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala annaha cibaada. Marka ducadu waa cibaadu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, aayaddaasuna u daliiliyey sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada rasuulka radia Allahu canhum nabigay weydiiyeen sala Allahu calayhi wasalam, sida Cabdurasaaq fii musanafi uu ku soo guurinayo, waxay dhaheen: yaa Rasuul Allahi, ayna rabbuna? Rabbigeen xaggee jira? Rabbigiina lahaa ee khaaliqulkown ahaa xaggee jira? Nabigu muxuu ku jawaabay sal Allahu alayh wasalam? Aayad Qur'aanka ku soo degtay buu nabigu ku jawaabay. Ilaahay uu kaga jawaabay su-aasha ayada: ayna rabbuna, rabbigeen xaggee jira? Makaan hebel ma dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jawaabtaa Ilahay ma bixinin subxaanahu wa tacaala, meel heblaaye ma dhihin. Ilahay wuxuu soo dejiyey: waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Aayaddaasuu Ilahay soo dejiyey subxana wa tacaala. Nabi Allah, hadday addoommayga kaa weydiiyaan oo Rabbi xaggeen ugu haagnaa dhahaan, fa innii qariib, anugu waa u dhowahay addoommahayga, kama dheeri. Ujiibu dacwata daaci, midka i baryaya baryadiisaan ajiibaya, idaa dacaan, hadduu i baryo. Saasuu Ilaahay jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka waa noo dhow yahay subxaanahu wa tacaala, bicilmihi buu noogu dhow yahay, biraxmatihi buu noogu dhow yahay subxaanahu wa tacaala, biricaayatihi wa xifdihi haddaan astaahilo.
Iyo kaalmadiisu Ilaahay noogu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Meel ma jiro Ilahay subxanahu wa tacala ku maqlaya, waa ku dhow, waa kuu dhow yahay. Haddaad barida, Ilaahay waa ku aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Adoo addoona oo saxa oo jidka ku taagan oo qalbi Ilaahay raba ku baryaya, haddaad Ilaahay weydiisato, Ilahay diyaar buu leeyahay, waa ku ajiibaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Siduu yaboohay sala Allahu calayhi wasalam, siduu yaboohay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid buu ku leeyahay, Imaam Tirmidi, Ibn Maaja ay warinayaan: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Wax Ilaahay cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaado oo camal saalixa oo ridaha Ilaahay aakhare lagu jiriyo oo Ilaahay agtii kaga karaamo badan oo kaga qiimo badan ma jiro min adducaa. Ducada waa shayga ugu qiimo badan ee addoonka gaadhsiinaya su'li uu lahaa, muraad uu lahaa oo dhammaystiran gaadhsiinaya. Marka waxa Ilaahay ugu jecel yahay waa in la baryo, gacmaha loo taagto oo dulli Ilaahay lisu dullaynhaya iyo rabid Ilaahay la rabo iyo baahi Ilaahay loo baahan yahay la muujisto, midaasuu Ilaahay ugu jecel yahay. Marka ducada daa'iman waa wardi cajab badan inaad daa'imtaa la rabaa. Ducada waa awraad aad leedahay oo kitaabu dacawaad aad leedahay oo camalulyawmi waleyla aad ku dhaqanta aad leedahay, oo adkaar waxaa jirta qofka muslimka uusan ka dhexbaxaynin oo wada dacawaada, wada Ilaahay ammaantiisa ah. Adkaartaa nin haysta ku laran waa inaad ahto daa'iman. Ilahay subxaanahu wa tacala khayr badan baad agtii ka helaysaa. Marka ayada Nabiga ale sala Allahu alayh wasalam, xadiid Imaam Tirmidi uu warinayo, Abaa Hurayra uu ka warinayo radia Allahu canhu: man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkarbi falyukthir adducaa'a fi الrakhaa. Ninkii ay farax gelinaysa oo jecel Ilaahay inuu ajiibo subxaanahu wa tacaala markuu dhib ku jiro, markuu kurbaysan yahay, xaaladdu markay ku xumaato, ninka Ilahay intuu gacmaha u taagto Ilahay markiiba inuu ajiibo oo wixii Ilaahay ka kala qaado, ninka ay farax gelinayso saa u jecel ducada ha badiyo markuu barwaaqaysan yahay oo waxba ka maqnayn oo xaaladiisu hagaagsan tahay oo isu kor saaran tahay. Marka iyada Alla bariga ha badiyo. Hadhow markii lagu dhago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku axwaal iyo acraad buu maraaya, xaala ay qabato, markuu Ilahay baryo, Ilahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waqtiga barwaaqada Ilahay aqoonso, Alla bari, mahdi subxaanahu wa tacaala, la jir Ilaahay subxaanahu wa tacala waqtiga barwaaqada. Adigana Ilahay wuxuu ku ictiraafayaa oo gacan ku siinaya subxaanahu wa tacaala markaad shiddada ay ku qabato. Qofka daa'iman insaanka Ilahay waa ka sheegay subxaanahu wa tacaala. Dabiicadiisa waxaa ka mid ah insaanka markay masiibada ku dhacdo Ilahay buu dareemaya subxaanahu wa tacaala. Markii laga siibo qodaxda, haflaa ku dhacaysa, waa hilmaamaya, waa daadaya, waa iska qoslaya, waa iska faraxsanya. Markii lagu dhago Ilahay xasuusanaya subxaanahu wa tacaala. Aayada badan Qur-aanka taqaanaan baa Ilahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed markuu qofku inta masiibadii ay qabato, xaalad ay ku cuslaato, uu taaho oo Ilaahay baryo, malaa'igtu waxay leeyihiin: sawdkan asagee baxaya ee Alla baryaya sawd la yaqaana ma yahay? Samada ka jiri jiray maya, lama yaqaano, inaan la milcisnayn bay u badantay. Laakiin sawd markuu barwaaqaysnaa Alla baryi jiray oo ducadiisa iyo kelimaadkiisa iyo eryadiisa la soo gudbin jiray hadduu yahay, xaaladdaa ayada waa loo gargaaraya, Ilahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Daa'iman marka waxaa la rabaa marka inaad qof Alla baryaya oo ducada wardi ay u tahay oo ducada badinaya inaad ahaato. Waa wax weyn oo Ilahay agti cibaado ka ah oo ummaddu ay moog tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yaa laga warinaya fima yarwiihi can rabbihi, waa xadiisulqudsi xadiidka asaga. Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacala: arbacu khisaalin, arrimo afar ah Ilahay baa le subxana wa rabbilciza jala jalaaluh: waaxidatun lii ibni Aadamow, wawaaxidatun laka, wawaaxidatun baynii wa baynaka, waaxidatun baynii wa bayna cibaadik. Mid anaa iskale buu Rabbi subxaana wa tacaala, midna adaa iska leh, midna adiga, aniga iyo adiga inoo dhexaysa, midna adiga iyo addoommahay u dhexaysa. Afartaas yaa jirta buu Rabbilciza ilahi subxaana wa tacaala. Fa ama alatii lii, midda aniga aan adiga kugu lehay Aadanow, laa tushriku bii shay-an, waa inaadan ani shariik ii samaysan oona Ilaahay kale aadan barbigin oo cibaadadii aniga aan u xaq lahaa ee ii waajibtay cid kale aadan siinin ama wadaag aadan ugu yeelin. Midda anaa iskale buu Rabbi adaa kugu leh subxana wa tacaala. Wa ama alatii laka, midda adiga aad leedahay Aadanow ood aniga igu leedahay, famaa camilta min khayrin jazaytuka calayhi, wax allaale wixii khayrood samaysato oo camal wanaagsana waa kugu abaalmarinaya, kaa dayici maayo. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Ninkii camal wanaajiyey camalkiisa dayici mayno. Ilahay muxuu kaa rabaa subxaana wa tacaala? Maa rabbuka bidallaami lilcabiid. Ilahay addoommaha ma dulmiyo. Ayadda macnaheed culamadu waxay ku fasireen Dulmin maayo addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay shaqaysteen ka dhimi maayo oo khayra. Dulmin maayo oo dembi ayna gelin u cadaabi maayo Ilahay subxanahu wa tacaala. Ma yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum. Haddaad shaakiriin Ilaahay ku shukriya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku toosan aad noqotaan, Ilahay cadaabkiina muxuu ka rabaa subxanahu wa tacala? Waxba ka rabi maayo, weel u buuxin maayo Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aad camal wanaajiso, waa kuga abaalmarinaya, taadaa iska leh, anaad igu leedu Ilahay subxanahu wa tacaala. Wa ama alatii baynii wa baynak, midda aniga iyo adiga noo dhexayso, wa minka adducaa wa calaya alijaaba bu Rabbi subxana wa tacaala. Adiga waxaa lagu leeyahay oo xaggaada ka laga rabaa inaad Alla barido, anigana waxaa dushaydaa inaan ku ajiibo oon ku aqbalo. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waama alatii baynaka wa bayna cibaadii, adiga iyo addoommahayga Ilahay madda idin dhexaysa, farda lahum maa tardaa linafsik, waxaad naftaada u ogoshahay iyagana u ogolow. Cadaalad samee, cadaalad samee. Dabeecada wanaagsan baaba waxaa lagu fasiraa inaad dadka kula dhaqato wixii aad jeceshahay inay kulagu dhaqmaan, si allaala saad jeceshahay inay kuu qaabilaan, kuula dhaqmaan, kuu ixtiraamaan, kuu siiyaan, kuu dhegaystaan, sida ayada oola dhaqan. Dabeecada wanaagsan baa taas. Laakiin adigu inaad adigu un ahaato midka la tacdiimin hayo ee la karaamayn hayo ee loo khaadimahayo ee hadalka loo lugnayo ee amarkiisa la fulinayo, adigana aadan addoomaha hoos u fiirinin, taas cadaalad maaha, cadaaladba maaha. Dabeecad wanaagsan inay tahay iska badhaa. Marka addoomaha u ogolo waxay ku ogol yihiin. Waxaa Nabiga ka sugan sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh." Ninkaan Ilaahay weydiisan inaan Alla baryin, Ilaahay waa u cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Maxay nin Ilaahay ka maarmay buu u muuqdaa, asagoo wada ixtiyaajo ka samaysan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilaahay baana yaqaanana abuurtay, nooga sheegaya waxaan nahay subxaanahu wa tacaala. Aadanow, idinku kuwa Alla u dhib qabaa tihiin. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilahay unbaa ka maarma ah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay ninkaan weydiisana, Ilahay waa u cadhoonaya. Waa bani aadamka cagsigiisa. Baryo badan iyo baahi badan badku way kugu nacaan bay yaa lagu maamaahaa. Bani aadamka dabeecadiisa waxa weye su-aasha wuu nacaa, waa kugu nacaya, waa kugu cadhoonaya. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilahay haddaad su-aashiisa ka tagto, waa kuu cadhoonaya subxana wa tacala. Rabulciza deeq badnaa, deeqiisu rabaa inuu ku siiyo subxana wa tacala. Laakiin bani aadam haddaad su-aasho, waa cadhoonaya. Bakli buu ka samaysan yahay, taqtiir buu ka samaysan yahay, gacan adayg buu ka samaysan yahay, anaaniyo anay ugu fiicantahay buu ka samaysan yahay. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan laamsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuuran baa Ilaahay subxana wa tacala markuu bani aadamka ka hadlayay. Ilahay markaa baryadiisa waa kugu jeclaanaya, haddaa ka tagtana waa kugu nacaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa laga warinaya sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi: idaa dacaa axadukum, qofka idinka idinka mid ah hadduu Alla baryayo, falyucadim iragba, su-aasha iyo dalabka ha weynaysto, yuusan isku yaraynin asago. Ha dhihin waxa asaga ma goysaa, Ilahay ma ku siin karaa, dadnimadeeda ma haysaa, ha dhihin. Wax adoo heli kara wax weyn inaad Rabbi weydiisato iyo duca aan waxba dhaafaynin, maya, meel suka wax ka qaban. Rabitaanka iyo Allabariga weyne, fainahu laa yatacaadabu can illahi shay. Ilahay wax ku weynaadaba ma jira subxaanahu wa tacaala. Ashyaasa agtiisa Ilahay subxaanahu wa tacaala waa isaga mid, way siman tahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Wax wax kaga culus ma jiro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Umuna Caaisha laga warinaya radia Allahu canha, waxay leedahay umuna Caaisha laa yaruddu, waxay leedahay umuna Caaisha laa yughni, nabigayna ka warinay sal Allahu alayh wasalam, laa yughni xadarun min qadar. Digtiini la qaato qadarka Ilaahay waxba kama tarto. Si kastood u dadaasho, si kastood u xidaaraysato, si kastood tiraahdo tani badbaadi, khatar yaysan ku dhicin, waqtigaada dhaafi maysid, waa ku qabanaya wixii Ilahay uu kugu xumiyey subxaanahu wa tacaala. Kullu maqduurin ma canhu min mafar. Marka degtooni la qabo qadarka Ilaahay waxba ka tari mayso. Waina adducaaa la yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Ducaduna way anfacaysaa, waxbay ka qabanaysaa waxa soo degayoo musiiba iyo waxaan weli soo degan oo laabanoo kuu soo socda, labadaba ducada waxbay ka qabanaysaa bay yay Nabiga ka wariyay sal Allahu alayh wasalam. Wa ina albalaa la yanzil, balaayadu way soo degaysaa, samaday ka soo degaysaa. Fayalqaahu ducaa, ninkii ahlu ducaa oo duca badnaa, alla bari badnaa, xirsi xidh badnaa, alla magangelid badnaa, ducadiisibaa balaayadii oo soo socota ka hortegaysa oo la kulmaysa.
Fayatacaalajaani, markaasay lagatamayaan ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama intii laga gaadhayo halkaasay isku haysanayaan, addoonkii soo gaadhi mayso. Ducada qiimahaasay leedahay subxaana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaada Ilaahay ducada qiimaha asaga buu Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Imaam Tirmidi wuxuu warinayaa, oo weliba xadiidkaas waa xadiid xasana uu leeyahay, lakinahu gariib: laa yaruddu lqadaa ila ducaa. Qadaha Ilahay waxaa celiya duco. Walaa yaziidu fi lcumri, cumriga ma kordhiyo oo qofka cimri dheer ma siiyo, ila albiru, samafal. Markaad nin deeq badan, ixsaan badan, raximka iyo qaraabada iyo waalidaynka iyo intii xaq Ilaahay kugu yeelay iyo ummadda islaamka xidhiidhinaya markaad tahay, u gacan furan, Ilahay cimrigaadu barakaynaya, cimrigaa Ilahay kuu ziyaadinaya. Ilahay subxaanahu wa tacaala ducadooda ku asiibaysa, khayr badan baad helaysa. Walaal, ducadu qiimahaasay leedahay awalan. Taaniyan, ducada ayada qiimahaa leh ee Ilahay subxaanahu wa tacaala saa u qiimeeyey, inay maqbuulo noqoto, Ilaahay adigu kaa aqbalo, waxay u baahan tahay ariiq la maro, aadaab bay u baahan tahay. Ducadu aadaab bay leedahay. Ducada markaa aadaabteedii la helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisa inuu ku fulo oo la aqbalo ayay u dhow yahay. Ilahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Ducada aadaabteeda waxaa ka mid ah taxari alxalaal, qofku inuu xalaal quudad yahay oo wuxuu cunahayo xalaal ay tahay. Hadda azmaantan waxaan arkaynaa addoomihii inay Alla baryayaan oo ducadii la aqbalayn, inay Alla magan gelinayaan oo waxban la aqbalaynin. Maxaa yeelay cibaadadii baa hallowday, Alla ku-xidhnaashihii baa hallowday, caqiidadii baa hallowday, shubuhaadkii iyo xaraamtii baa badatay, wixii la quudinhaya baa si kala. Saa daleed horta hadduusan qof oo muttaqi ahoo Ilaahay ka baqaya uusan ahayn, ducadii sida lagu aqbala way adag tahay. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu ka aqbalan kuwa muttaqiinta ah ee is ilaaliyo Ilahay ka aqbala subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aayaddan Qur-aanka lagu akhriyey agtiisa sala Allahu calayhi wasalam: yaa ayuha nnaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Waxa dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugan idinka inaad irsaaqataan uu u soo dejiyey, kaa asaga cuna, asagoo xalaal ahoo wanaagsan cuna. Xaalada uu xalaasha yahay ee ayibka uu yahay ee xaaraam iyo shuhuba aysan ku jirin cuna baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Sacd bin Abi Waqaas baa istaagay markii ayadda nabiga lagu aqriyey sala Allahu calayhi wasalam: yaa Rasuul Allah, udcu llaha an yajcalanii mustajaaba dacwa, ducadiisa ku la aqbalo inuu Ilaahay iga dhigo Alla ii bari, nabi Allow. Nabi wuxuu: yaa Sacdu, atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Waxaad cunaysa hagaaji, xalaale, huf oo warac noqo, waxaad noqonaysaa ku ducadiisa la aqbala bu nabi sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu raaciyey dhaaruu dhaaranay: waladii nafsii biyadihi ina arajula layaqdifu fii jawfihi luqmata alxaraam maa yutaqabalu minhu 40 yowman. Addoonku calooshiisa wuxuu ku ridayaa hal luqmadoo xaraama. Inuu dhergay ma aha, inuu ku qadeeyey, ku qoraacday, ku casheeyey ma aha, siniina minin inuu xaaraanta iska cunayo ku dhex jiray ma aha. Hal luqmadoo afka intii la geliye oo xaaraama yuu caloosha ku riday, ma yutaqabalu minhu 40 yowman, 40 beri wax laga aqbalaya mal nabi sal alla alay wasalam, laa cibaada walaa ducaa. Markaasuu nabigu: waayumaa cabdin, addoonkii nabata laxmu, hilibkiisa uu ku dhasho oo uu ku baxo min asuxti wariba, wax xaraama iyo ribo, fanaaru awlaa bihi, naar baa ku habboon buu nabi sal allah alay wasalam. Waad garaysaan xadiidkii saxiixeynka iyo Imaam Axmed labada Saxiix Muslim xadiidkii ku sugnaaday, Imaam Axmedna uu wariyey sala Allahu calayhi wasalam, dadkuu la hadlay nabiga sala Allahu alayhi wasalam: yaa ayuha annaas, in Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay waa ayib, waa kii wanaagsan, waxaan wanaag ahayna Ilahay ma aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wixii wanaagsan buu Ilahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Camalka aad Ilaahay la aadayso oo Ilaahay aad ku sharifayso ee Ilaahay addoonka aad ugu noqonayso, camalka asaga camal wanaagsan waa inuu yahay, waa in aqoon laga qabto, waa in dar Alle waa inuu yahay, waa inuu multazamaadkii diinta iyo aqoon waa inuu ku socdo. Wax hallaysan Ilahay dan kama le subxaanahu wa tacaala. In Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Salaadaadii aan tukanay salaad ayiba ma tahay? Kuwii xataa akhriska lahaa ee wax akhristay khafle iyo ishilmaan iyo si kale ku tukanayaan. Dadka inta badankoodna cibaadadoodu waa bawsi, dadkay ka fiirsanayaanoo siday dadka dhahaan bay iska jirayaan. Waxaas Ilahay canjahani laga qabtay in waxba ah, Ilahay waxba kama rabo subxana wa tacala. Daa'iman waa xadiid guda weyn oo acmaasha kulli saytaraynaya iyo wixii Ilahay loogu dhowaanayo o dhan subxaanahu wa tacaala. In Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban, wa in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilahay muminiinta wuxuu amray, dadka muminiinta Ilahay wuxuu amray, rususha wuxuu amray waa isku mid. Ilahay rususha muxuu yidhi? Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan. Rusulay, xalaal cuna, camalkana wanaajiya. Saasaa Ilahay rususha ola hadlay subxana wa tacaala. Rususha Ilahay uu soo dirsaday oo addoomaha Ilaahay oo macsuumiinta ahaa.
Oo Ilahay xaggii laga dhowray oon macsiyaysanaynin marnaba, inay Ilaahay caasiyaanna mustaxiil ay tahay, ayaa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: xalaasha cuna, camalkana wanaajiya. Sidaasuu Ilahay muminiinta odhahda laftirkeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum. Wixii aan idin siinay ka xalaasha un cuna, ka xaaraamtaa ka baydha baa Ilahi yidhi subxanahu wa tacaala. Marka bacdigeed nabigu wuxuu sheegay rajulan yutiilu safar, nin safarka dheeraynaya, fii awjihi lbir, wanaagga iyo samafalku u safraya oo aadaya. Ashcatha aqbar, waa basaasan yahay, waa boodhaysan yahay, basanbaaskii iyo cibaadadii dhibaatateedii baa ka muuqata. Yamuddu yadayhi ila samaa, samaduu gacmaha u taagaya, yaa rab, yaa rabbi buu odhanaya, waa alla baryaya. Wuxuu nabi yihi: matcamuhu xaraam, wuxuu cunay waa xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabay waa xaraam, wagudiya bilxaraam, xaraamna waa lagu habay, waa lagu anqariyey. Fa annahu yustajaabu lahu, ninkaas see loo aqbali nabi sala Allah alay wasalam? Si kasta ha u dadaalo, si kasta ha u safro oo cibaadada yani maaragtay iyo wanaagga ha ugu safro, si kasta cibaadadii dhibaatadii iyo juhdigii uu la marayay ha uga muuqato, si kasta Allah ha u baryo, waa qariibsaday nabigu sala Allah alayh wasalam. Marba xaaraan quudad hadduu yahay oo xaaraam ku dhex jiro, see loo aqbali bu nabigu sala Allah alayh wasalam? Bal u fiirso habka maanta loo shaqaysanhayo oo dadka beec mushtarka ay u shaqaysanayaan iyo habka hantida dhex taalla ay tahay. Haddaad fiiriso, waxaad jasminaysaa inaan bal la soo helaynin shilinkii xalaasha ah. Meelaha nagala asiibay ugu daran meelahaasaa ka mid ah. Min adaabi ducaa waxaa ka mid ah, baaraka Allahu fiikum, istiqbaalu lqibla, qof qiblada inuu qaabilo markuu ducaysanayo. Jiha kastaad u jeedsato waa jihadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si kastaad Ilahay u baratan, Ilahay waa ku aqbalaya, laakiin waxaa sii fiican ducada inaad ixtiraamto oo halka qiblada aad oola jeedsato. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waad garanaysaan, markuu roob doonay sala Allahu alayh, ummaddu bixiyey, bannaanku geeyey, salaad buu tukaday, waa khudbeeyey sala Allahu alayh wasalam. Khudbadiibuu ku dhex duceeyey sala Allahu alayh wasalam. Ducadii muddo markuu waday ayuu nabigu iswareejiyey sala Allahu alayh wasalam, qiblada u joodsaday, markaasuu aad usii duceeyey sala Allahu alayh wasalam. Marka inay fiican tahay ducada markaad istijaabo ka rabto inaad xagga qiblada aad aado ood qiblada u joodsato waa muhim, baaraka Allahu fiikum. Min adaabi ducaa waxaa ka mid ah rafcu lyadayn xadwa almankibayn, qofka inuu gacmaha qaado, garbaha meel ku aadan uu keeno. Dadka qaar waxay iska alla baryayaan iyagoo gacmahooda daysan yihiin, dadka qaarna dhabtayba u saaran tahay, dadka qaar hal gacan bayba Ilahay ku baryayaan intay ku taagaan. Waad la yaabaysaa dadka say u dhaqmayaan. Marka ducadii in la tacdiimiyo oo gacmihii lasoo qaado, gacmada xagga calacalahooda waxaa la aadinaya xagga samadaa loo joodinaya, garbaha meel ku aadanna waa la keenaya, Ilahay baa lagu baryaya subxaanahu wa tacaala. Mana aha macnaheedu siday dadka qaar u fahmeen marka gacmaha aan saa leenahay Ilahay xaggaa samada inuu jiro maaha macnaheedu marnaba ha yaratay macnaha laga qaadan. Sidaan looga qaadanayna salaada markaan qiblada u joodsanayno, qiblada aan u joodsanayno in Ilaahay subxana wa taala xagga naga jira sidaan looga qaadanaynin ayaa markaan ducaysanayna Ilahay inuu xagga sare un ku egyahay yaan looga qaadanaynin subxaanahu wa tacaala. Waa si nabiga naga amray, laga arkay oo uun amray oo loo ducaysto, oo qofkii barya barya labadhaba, xataa qofka bini aadamka markaad baryayso gacanta qofka soo taagaya, gacantiina kor bay jirtaaba, qofka kor buu ka jira, waa la sameeyey, waa la taagay, saasuu leeyahay, walaal buu leeyahay. Waa wax baryadu kayfiye iyo hanaana iska leedahay weeye oo Ilaahay lagu baryo subxaanahu wa tacaala. Abu Daawuud baa warinaya, Cabdullahi bin Cabbaas buu ka warinaya: adducaau an tarfaca yadayka xadwa mankibayka aw naxwahumaa. Ducadu waa inaad gacmahada kor u qaaddo garbaha meel ku aadan ama wax lamid ama si lamid ah ama si lamid ah. Walistikfaaru an tushiira biasbucin waaxida. Dembi taabtalabka istikfaartuna waxay tahay markaad istikfaarsanayso inaad hal farag taagto. Walibtihaal, ibtihaalku wuxuu yahay an tamudda yadayka jamiican, gacmahaada dhammaan inaad sare u qaaddo markaad ducada aad u xeelaacanayso, aad gacmahaada kor samada. Nabigaasaa yeelay sala Allahu alayh wasalam, ilaa kilkishiisa la arkay sala Allahu alayh wasalam, ilaa go'iisu u dhaco sala Allahu alayh wasalam saarnaa maruu Alla baryayay sala Allahu alayh wasalam. Marka ibtihaalka ducada meesha u dambayso addoonku dhulka isdhigayo isjabinayana waxaa weeye gacmaha dhammaan buu taagayaa, ilaa kulligood buu kor u taagaya. Saasaa aadaabteeda ka mid. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alayh wasalam: salullaaha bibutuuni akufikum walaa tas'aluuhu biduhuuriha. Gacmihiinna cukurada xaggooda cade baatinka ka ah xaggaa Ilaahay ku barya. Walaa tas'aluuhu biduhuuriha, xaggan dhabarka ah ee ganmadowda ah ha ku baryina buu nabigu lehy sala Allahu alayh wasalam. Saasaa loo baryaa. Marka gacmaha inay la kor yeelo markii la ducaysanayo, culamada kutubo ka qortay, ajzaa ayaaba laga qoray oo gacmaha waa in kor loo qaado marka la alla baryayo. Min aadaabi ducaa wax ka mida wey. Min aadaabi ducaa waxaa ka mid ah alba'du bixamdi illah, Ilaahay mahadintiisa iyo wathanaa'i calayhi wasalaati cala alxabiib sala Allahu alay. Ducada in lagu bilaabo ammaanaad Ilaahay ammaanayso Faallaad Ilaahay aad faallinayso, xamdiga Ilaahay, salliga nabiga, waa inaad ducada ku bilowdo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam nin buu arkay sala Allahu alayh wasalam, sida Imaam Tirmidi iyo culama Nasaa'i, Abu Daawuud ay warinayaan, culamo badan oo asxaabu sunana. Nin buu arkay salaadiisa dhexdeeda ducaysanaya. Lam yumajid Illaha tacala, Ilahay ma ammaanin, walam yusalli cala nabiyi, nabigana kuma salinin sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu yihi: "Cajila haada, kani waa degdegay," buu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Uma dacaahu, ninkii buu u yeedhay. Faqaala lahu aw ligayrihi, asaga ama nin kaluu ku yihi asagoo tacliiminaya: "Idaa sallaa axadukum, qofka idinka idinka badan markuu ducaysanayo, falyabda' bitamjiid illaahi caza wajal, Ilahay ammaantiisa ha ku bilaabo. Uma yusalli cala nabiyi, marka haddana nabiga ha ku salliyo sala Allahu alayh wasalam. Uma yadcuu bacdu bima shaa, marka bacdigeed wuxuu rabo ha ku ducaysta," bu nabi sala Allahu alayh wasalam. Uma yadcuu bacdu bima shaa. Marka aadaabtu sidaas wey. Ducada markaad bilaabayso, Ilahay baad faalinaysa, alxamdu lilah, athanaau lilah, wixii kaloo Ilaahay uu ku karsiiyo faalle iyo ammaan Ilaahay ah yaad la maraysaa. Ilahay baad maraysaa, waad ka mahad sheeganaysaa, addoonnimadaadaad u qiraysaa, deeqdiisa faraha badan baad Ilahay ku ammaanaysaa. Markaa bacdigeed su'aalahaadi keenaysa. Hadhow markaad dhamaynaysa inta kale ku dhamaynaysa, Ilahay aad ammaanto ood ka mahad sheegato iyo nabigaad ku salligsaad ku dhamaynaysa, insha Allahu. Duca xaggeedii hore la aqbalay, xaqeedii dambada la aqbalay, dhexdeeda Ilahay inuu radiyo, Ilahay waa ka deeq badan, waa ka gacan weyahay subxaana wa tacala. Ducadaada xindaab baad u samaysay aysan ka baxaynin oo lagu aqbalaya markaad saa yeesho. Min adaabi duca waxaa ka mid ixdaaru lqalbi, inaad qalbigaada keento, wa idhaaru lfaaqati watadaruci ila Allah, Ilahay inaad u baahan tahay inaad muujiso, aad isdullayso, dhulka aad isdhigto, Ilahay aad barido subxaanahu wa tacaala adoo yaqiinsan inuu ku aqbalayo. Haddaad horta horeba Ilahay ka shakisanaysa subxaanahu wa tacaala ood wax kale ka filanaysa Ilahay subxaanahu wa tacaala, malahaadaasuu Ilahay ku raacay. Meesha la isku dhaafay waa caqiidada wanaagsan, kalsoonida Ilahay aad ku qabtay intay dhan tahay wax la isku dhaafay. Baaraka Allahu fiikum. Dad baa Ilahay kalsooni siiyey, waa deeq Ilahay u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Dadku ma wada helaan. Kalsooni bay Ilahay ku qabaan subxaanahu wa tacaala, markaasay Ilaahay u baryayaan ayagooba ka sii warramaya Ilahay uu aqbalayo. Maxay rabbigooday ku kalsoon yihiin. Saa in lagu baryaa. Ereyada ducada aad ku isticmaalayso aadna kor ugu qaadi maysid, tu qarsoonoo la maqlaynayna ka dhigi maysid, dhexdhexaad baad ka dhigaysa. Ilahay baa Qur'aanku leh subxaanahu wa tacaala: "Walaa tajhar fii salaatik," ducadaada aad ha ula jahri, "walaa tukhaafit biha," aadna ha u qarinin, "wabtaqi bayna dalika sabiilan," wadda labadaa u dhaxaysa, bayna almukhaafatati waljahri wadda ah, taa Ilahay ku bari buu Ilahay subxaanahu wa tacala u leeyahay. "Udcuu rabbakum tadarucan," idinkoo isdullaynaya Rabbi barya. Saan u baryi lahayn Rabbi aan ugu aqbali lahaa, Ilahayna baraya subxana wa tacala. Rabbi baryo idinkoo dullaysan oo munkasiriin ahoo jaban oo addoonnimo iyo yani taagdarro badan qiranaya Rabbi barya. Wa khufyatan, Ibnu Jariir muxuu ku fasiray khufyatan? Wuxuu ku fasiray bikhushuuci quluubikum, qalbi khushuucaya Ilahay ku barya. Laa jihaara muraa'aad, inaad kor ducada u qaaddo adoo dadka tusaya oo dadka yani istusaya, maya, lama ogolata ayada. Haddii aad jamc u ducayso, hadda jamca ducada waad maqashiinaysa, ducada inaad kor u qaaddo waad ku qasbantay. Laakiin haddaad naftaada u ducaynayso, ducada inaad dhigtaa la rabaa oo adiguna aad maqasho iyo ciddii kuu dhow. Saas way, saasay culimadu ku fasireen. Xadiidkii Imaam Abu Muusa Alashari iyo Bukhaari Muslim ay wariyeen, wuxuu leeyahay: "Rafaca annaasu aswaatahum biducaa." Saxaabadu waxay keeneen inay sawdkooda ducada ku kor yeelaan. Dad iska jadbaysan bay ahaayeen oo aan waardi ku soo degayso oo waxyigii uu curdan yahay oo Nebi Maxamed khayru khalqillaahi uu mucallim u yahay. Markaasaa jadbada intay ka badatay, yaa nin walba codkiisa intuu yahay buu Ilaahay ku baryaya. Nabigaa dhex galay sala Allahu alayh oo ka hadlay sala Allahu alayh wasalam: "Ayuha annaas, irbacuu calaa anfusikum," dad yahu naftiina u dhumriya, saasuu Nabi sal Allahu alayh wasalam. "Fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban," ku dhagala amase maqan baryi maysaan buu Nabigu sal Allahu alayh wasalam. "Inamaa tadcuuna samiican qariiban," alla maqlid badan oo aad idinku dhowbaad baryaysaan, saasuu Nabigu sal Allahu alayh wasalam. "Ina aladii tadcuuna," midkaad baryaysaan, "aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatih," midka idinka idinka mida waa kaga dhow yahay neefka geelu uu saaran yahay qortiisa, waa kaga dhow yahay buu Nabi sal Allahu alayh wasalam. Marka naftiina u dhimriya si hoosa oo qarsoon oo yani maaragtay aan waswaas iyo istus midna aan lahayn Ilahay u barya Nabi sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu: "Ya Cabdullahi bna Qaysin, alaa ucallimuka kalimatan min kunuuzi ljanna?" buu Nabi sal Allahu alayh wasalam. Makuu bara Cabdullahi bna Qaysow kelimo kaydadka jannaad ka mid ah? Laa xawla walaa quwata ila billah. Kelimada ayada nabigu wuxuu yihi waa kanzun min kunuuzi ljanna, kaydadka jannaad ka mid ah oo Ilahay adduunyada uu soo dhigay, laakiin ninkii Ilahay fahansiiyaa ka faa'iidaysanaya.
Laa xawla walaa quwata illa kalima weyn wey, wardi weyn wey, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyo inuu qabsado waa kayd keedadka jannaad ka mid nabiga sal allahu alayhi wasalam. Xadiidkii intaasuu nabigu raaciyey sala allahu alayhi wasalam. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid: alquluubu ay weelaynaysaa, anwaarta iyo khayraadkay weyl u tahay, Ilaahay bay ku aaminsan yihiin. Waa meeshuu Ilaahay ka daalacanhaya qalbi. Quluubtu waa weel, wa bacduhaa awcaa min bacdi. Quluubtu barkeed barka kale waa ka weelayn badan yahay, waa ka xifdi badan yahay, waa ka qabsasho badan yahay barkood barka kale. Ilahay baa dadka saa u kala abuuray, isku awood ma aha xagga qabashada dadka. Faidaa sa'altum Allaha ayuha annaas, dad yahu haddaad Ilaahay weydiisanaysaan, fas'aluuhu wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay weydiista idinkoo aqbal yaqiininaya. Saasuu nabig sal allahu alayh wasalam inuu idin aqbalayo idinkoo yaqiininaya Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala. Marka qofku waxaa la rabaa inuu Ilaahay uu baryo subxaanahu wa tacaala asagoo yaqiinsan inuu Ilaahay aqbalayo, oon shakisnayn oo laguma aqbalahayo isleh aan islahayn inuu Ilaahay baryaa la raba. Markaasaa Ilahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabigu xadiidkii sii godo wuxuu: fa ina Allaha laa yastajiib, Ilaahay ma aqbalo, licabdin, addoon Ilaahay ma aqbalo, dacaahu, ka baryay, can dahri qalbin ghaafilin, qalbi hilmaansan oo maqan addoon Ilaahay ka baryay Ilahay aqbali maayo. Qalbi Ilaahay la joogo oo kelimaadka uu aqrinaya ku macaansanaya oo celcelinaya kelimaadkii ducadaha celcelinaya, weynaynaya, ay la macaan tahay, Ilaahay yani maaragtay baryaya, ilmaynaya, qalbigaas Ilahay aqbalaya subxana wa taala. Lakin iska qaafil, rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil qalbo dhinac iska dhowray, gacmo dhulkay u yaalaan, meel kaluu ka shaxaya. Kaas bay ku nabigu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam. Kaa Ilahay aqbali maayo qalbigiisa, waxba ku fali maayo subxana wa qalbigu uu kala joodsaday, gacmaha maxay u tarayaan Ilahay subxana wa tacaala? Meesha Ilahay uu kaa fiirinayo daa'iman uu la socdo qalbigaada aw. Marka qalbigu inuu xaadir yahay oo aad isu jilcinayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad isu dullaynayso ood yaqiinsan tahay Ilahay inuu ku aqbali, markaasaa Ilahay ku aqbalaya, markaasaa Ilahay ku aqbalaya. Min aadaabi ducaa waxaa ka mid ah adducaau bigayri ithmin waqatiicati rixan waqatiicati raxim. Qofku waa inuu Ilaahay baryo, markuu Alla baryayana wax dembi waa inuu ku ducaysanayn, wax raxim goynana waa inuu ku ducaysanayn. Dad waxaa jira ummadda muslimiinta habaaraya, ummadda muslimiinta waxba ka galabsan, way isu yar qabteen, bani aadamku isku wada dhaca, si unbuu u xasdayaa, markaasuu habaaraya, riximkii buu habaaraya, wax Ilaahay subxaanahu wa tacala uu raadli ka hayn buu Alla ku baryaya, ka Ilahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Ma la rabo waxaas, waxa dembiga inaad Ilahay weydiisato subxaanahu wa tacaala. Nabiga ali: maa min muslimin yadcu Allaha tacaala bidacwatin, muslim ma jiro Ilaahay baryaya, baryo Ilaahay ku baryaya, laysa fiiha ithmun walaa qatiicatu raxim, ducadaas aysa isku jirin wax dembi ah, wax dembi Ilahay ma weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Dad baa Ilahay waxay ka baryayaan Ilahay subxana wa tacaala inuu Maraykanka u sakhiro inay aadaan. Dadkan ma wax fiican bay Ilahay weydiisteen? Mayna weydiisanin xaqiiqadii. Nin walba afka waa ka leeyahay, laakiin camalku waa si kale. Kasta kaa u socda meesha meel fiican miyaa, radma fiican uu leeyahay. Marka hijra ila alkufri, gaalnimadii oo loo haajiro, meesheeda loogu tago oo waxay rabta kaa samaysato yuu u haajiraya, Ilahayna waa weydiisanaya subxaana wa tacaala. Waxaan ku fasiri karnaa midda ayada Ilahay oo dembi la weydiisanaya inay tahay. Qofku inuu xishoodaa fiican, waxa khayrka Ilahay u weydiisay subxaana wa taala, wax ku anfacaya adduunya aakhara badan. Ilahu deeq maa deeq, Ilahu meesheeda igu soo deeq, adaa adduunyada aakhirada gacanta weyn adaa leh, deeqdan adaa leh, Ilahu meesheeda igu soo dama weysida jidka Maraykanka ii saqrintaa leh. Marka dembi inaad weydiiso ma aha. Muslim ma jira Ilaahay baryaya, ka baryaya waxaan ku sugnayn maada dembi iyo raximgoyn, ilaa actaahu Allahu biha, ducada Ilahay wuxuu ku siinayaa ixdaa alaai khisaalin, saddex arrimood mid baa Ilahay ku siinaya, marnaba aqbal la'aan dhici maayo. Dad baa isweydiinaya, Ilahay wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, goormeena la aqbalaya? War saad moodaysa aqbalku maaha. Aduu arrinta maamulka ma haysata, Ilahay baa maamulka haya subxaanahu wa tacaala. Maslaxada adiga addoon aad tahay dantaadaana Ilahay isaga kaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Ilahayna waa raxiim, waa ghafuur, waa waduud, Alla dembi dhaafid badan, naxariis badan, addoomihiisa wanaagga la jecel badan wey subxaanahu wa tacaala. Sida adiga danta ku Abuu Ilahay kugu aqbalaya, kuna hoojin maayo, ducadii kugu qadin maayo Allah subxana wa tacaala. Bal u fiirso, sida adiga danta ku ah ayuu Ilahay kugu aqbalaya. Sida aad u rabta maaha ee marka caqligaada gaaban ee kooban uu diiradda saaraya maaha. Saddex midkood buu Ilahay ku siinaya, kolley wuxuu ku siinaya Ilahay subxana wa tacaala. Ima an yucajila lahu dacwatah, inuu ducadiisa usoo dejiyo ayadoo sidii Alla siiyo. Wax badan baa la arkay. Ilahay waa yeeli hadduu rabo danta addoonka uu ka dhaxa ka mid ah ayada.
Wa ima an yudakhira laha wa ima an yudakhiraha lahu fi laakhira. Ducadii inuu aakhara ugu kaydiyo camal saalixa oo thawaabkiisa loo abaalkiisa loo aakhara u yaalla, bangiga aakhara u yaalla inuu ka dhigana Ilahay waa yeeli subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahu saa i yeel saa i yeel lahaaba laba siin maayo, camal saalixa loogu bedeli, hanti badan oo bangiga aakhira u taallaa loogu bedeli. Markaasuu wuxuu la kulmayaa acmaal fara badan oo uusan xisaabsanaynin. Ilaahu waxan waa maxay? Waa ducada adigan kuu kaydiyey. Ilaahu ducaba maxaad iga aqbashay, maxaad sidan igu wada kaydin weyday? Miskiinka fiiriba, wuxuu waxyaalo yara uu rabay warkaasaa khayr badan loogu bedelay. Inuu aakhira u kaydina Ilahay waa yeeli subxana wa tacaala. Ima an yasrifa canhu min asuu'i milaha, masiibo iyo balaayo ku soo socotay oo ducadii la eg inuu Ilaahay ku baydho ooba Ilaahay masiibadii kaga celiyana Ilahay waa yeelay subxaana wa tacala. Kollaba ducadiisu meel la'aan dhici mayso, laakiin maxaa la rabaa? Ducadii inuu dariiqeeda ku wado, dembi Ilahay uusan weydiisanin subxaana wa tacala, riximgoyna Ilahay uu weydiisanin. Min adaabi ducaa waxaa ka mid ah cadamu listibtaa'i bilijaaba, aqbalka inaadan daxsanin. Ilahay sida kugu aqbalay adaa yaqaane. Ducada iyo kelimaadka Ilahay u dira subxaanahu wa tacaala, Ilahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, meeshuu geeyana arag, bas ku raadi noqo siduu u dhaqmo Ilahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad tidhahdo anu Ilahay baan baryey, laymana aqbalin, meel laga haysta ma aqaano, adaa ku raftay ducadaada, meel cidlaa dhigtay. Soo nabigu sheegay sala Allah alayh wasalam, Abu Daawud baa weriya, Maalik buu ka warinaya: yustajaabu liacadikum, midka idinka idin ka mida waa la aqbalayaa, maa lam yacjal, hadduusan asagu degdegin oo u kaadsado, laabudda waa la aqbalaya. Isticjaalka nabigaa fasiray sala Allahu alayh wasalam, yaquulu dacawtu falam yustajab lii, wuxuu odhanayaa Allaan bariyey laymana aqbalin buu odhanaya. Markaa waa degdegay asagaa ijaabadii, marka asagaa isaga ciyaaray. Min adaabi ducaa waxaa ka mid ah adducaau maca aljasmi bimas'ala, inaad Alla barido adoo goynaya waxaad Ilaahay ka baryayso, tacliiq aan gelinaynin, shardi aan gelinaynin, shaki aan gelinaynin. Ilaahu saa isii, waxa Ilahay ku culus male subxaanahu wa tacala. Nabiga sala Allah alayh wasallam, Abu Daawuud warinaya, Abu Daawuud raximah llahu tacala: laa yaquulanna axadukum allahuma اغfir lii in shi't, allahuma arxamnii in shi't. Qof idinka idinka mid markuu Alla baryayo yuusan odhanin Ilaahu ii dhaaf haddaad rabto, Ilaahu ii naxariiso haddaad rabto, haddaad doonto, haddaad ii garato, Ilaahu ii naxariiso haddaad ii garato. Maya, ha dhihin sidaa iyada. Maxaad shardiga ugu xidhaysaa adu? Ilaahu ii naxariisa dheh, Ilaahu ii dhaaf dheh, Ilaahu waxaa intaa leega sii dheh. Go liyaczim ilmas'ala buu nabi sal, su'aasha iyo baryada ha gooyo, fa innahu laa mukriha lahu, Ilaahay wax qasbaa ma jire, cid qasbaysa miyaa jira? Waxay noqon macnaheedu markaad tirahdo Ilahu haddaad adu rabto ii dhaaf, anigu Ilahu ku qasbi maayo, ilaa ilaa saa iyel Ilahu ku dhahi maayo, kuma qasbayo Ilaahayo, saa iyel ilaa ilaa ku dhihi maayo, haddaad rabto Ilahu ii dhaaf. Maxaanu saasuu noqon? Ilahay yaa qasba, yaa qasba. Dalab weeye ducadu, baryo weeye, addoonnimo weeye, u gudbi Ilahay subxana wa tacala adoo waxba ku xidhaynin. Min aadaabi ducaa bay ka mid tahay, baaraka Allah fiik. Min aadaabi ducaa waxaa ka mid tahay ikhtiyaaru jawaamici alkalim, duco weyn oo macaani badan ay soo hoosgelayso inaad ku ducaysato. Ilahay baa noo laqeeyay subxaana wa tacaala oo ammaanay dadka. Waxaa ka mid ah kuwa odhanaya rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilahay baana baray subxaana wa tacaala, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu, wax weyn bay leeyihin baa Ilahi subxaana wa tacala wi kuwa ayaga. Maxay ducadaa dhaaftay? Nabigu akharu ducaa'ihi bay ahayd, aad buu ducada u badin jiray sala Allahu alayh wasalam fi kulli munaasabaat. Ilahay baa ammaanay, waa duco aan waxba dhaafin, ducadaasoo kala la raba. Ilahu adduunyada wanaagna sii, aakhiradana wanaagna sii. Ilahu nicmo adduunyadana sii, aakhirada nicmona sii. Ilahu ridahaada iyo wanaag adduunyadana sii, wanaag kalena aakhirana sii. Adduunya aakharun weeye arrintu, meel u dhexaysa ma laha. Waqina cadaaba naar, naarna Ilahu naga dhow. Ducada noocaas oo kale ah nabiga sala Allahu alayh wasalam saxaabiga tala wuxuu leeyahay kaana yastaxibu aljawaamica min adducaa, ducada guud ee waxba aan dhaafaynin ducadaasoo nabigu jeclaan jiray. Wayadacu maa siwaa dalik, ducooyinka hooso yani ma aragtay meelaha iyo qodobada yaarka arooraya nabigu waa ka tegi jiray sala Allahu alayh wasalam. Maalin buu in badan nabigu duceeyey sala Allahu alayh wasalam. Markaasay saxaabadu: rasuul ilah, wax badan baad martay, waa wada qaban weynay waxaad ku ducaysay, maxaan samaynaa? Dhaha buu yidhi Nabi Maxamed, Ilaahayow, wuxuu Nabi Maxamed ku weydiistay oo khayr oo dhan ku weydiisanay, wuxuu Nabi Maxamed kaa magan galay oo shar oo dhanna Ilaahu kaa magan galnay, ducadeedii oo dhan meeshaasay ku jirtaa buu Nabi sala Allahu alayh wasalam. Ducada noocaas oo kale la raba in waxba dhaafaynin, ummadda dhan aad ducayso, islaamka adiga aad ducaysato, khayr adduunya iyo aakhira aad ku ducaysato, ducadaas oo jawaamicda ah ayaa fiican. Nabiga sala Allahu alay wasallam baa maalin u imaado, wuxuu: yaa rasuulallah, ii ducaay afdal, rasuul allow, duca tee u fadli badan? Nabigu wuxuu yidhi: sal rabbaka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira, Rabbigaa su'aalo inuu ku cafiyo Caafiyana uu ku siiyey, badbaado iyo caafimaad adduun iyo aakharo. Allahuma inni as'aluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. Cafwi oo dembigaygii la dhaafo Ilah waan ku weydiisanaya, inaad i badbaadiso wax allaala wixii xumeeya ama aan kohsado ama i dhiba aad iga badbaadiso adduun iyo aakhirana Ilah waan ku weydiisanaya. Ducada waxay dhaaftay ma laha. Ninkii ducadii waa yaraystay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Maalinta labaad buu imaaday, maalinta saddexaad buu imaaday, yasalu hada su'aal, su-aashii buu weydiiyey: ayu ducaai afdal ya rasuul Allah? Nabigu yujiibu dalika aljawaab, nabiguna jawaabtii ayadayd buu siinaya. Markii dambe nabigu tacliimiyey sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: idaa uctiita alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiro cafi iyo caafiya haddii lagu siiyo, faqad aflaxta, guulaysatay, liibaantay buu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Wax kaa maqan ma laha. Marka ikhtiyaaru jawaamici alkalim ayaa ducada loogu baahan yahay. Min aadaabi ducaa waxaa ka mid ah tajanub adducaai calaa nafsihi wa ahlihi wa maalihi. Markuu Alla baryaya waa inuusan naftiisa habaarin, waa inuusan ahalkiisa, ilmihiisa iyo aaladiisa habaarin, waa inuu xoolihiisa habaarin. Xataa hadduu qofku dhib adag qabto oo aad uu dhibaatoodo ama marad ama xaalo kaloo dhib leh hadday qabato, ma banaana inuu naftiisa geeri uu u jeclaysto. Nabigaa reebay sala Allahu alayh wasalam: qofka idinka idinka mid ayuu jeclaysan geerida. Hadduu ka maarmi waayo inuu Ilaahay geeri weydiisto, ha dhaho nabi sal Allahu alayh wasalam: Allahuma tawafanii ida kaana alwafaatu khayran lii wa axyinii ida kaanat alxayaatu khayran lii. Ilaahay idil hadday geeridu ii khayr badan tahay, Ilaahu i noole noloshu hadday ii khayr badan tahay, meesha ii khayr badan Ilaahu i mari. Laakiin dadku waxay u badan yihiin dhibaato yar hadday asiibto inay Ilaahay geeri ka dalbaan: Ilaahu tan i dhaaf, Ilaahu i dedeji, Ilaahu nafta iga go, Ilaahu ilmaha yaan dhimin bay waalidka qaar ku dhahay. Ilaahay aniga haddaadba i wado yaan liinicin, ilmaha yaanan dhibin. Ma banaana, xaraam wey. Saasoo kale hadduu ilmuhu ay ku dhibaan ama araddu ku dhibto ama xoolahaada aad dhib kala kulanto, inaad habaarto maya. Nabigu waa rabay sala Allahu alayh wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum buu nabigu sal Allahu alayh wasalam, naftiina ha habaarina. Walaa tadcuu calaa awlaadikum, awlaaddiinnana ha habaarina. Walaa tadcuu calaa khadamikum, addoonihiinana ha habaarina. Walaa tadcuu calaa amwaalikum, maalkiinana ha habaarina. Xoolaha baadiyaha xoolaha dhaqo, markuu neefka xoolaha dhibo ay habaarayaan, balse ayagoo asagoo neefka dhibin bay habaar ku canaananayaan. Xoogaa hadyigii baan la baranin, in la habaara ma ah. Laa tuwaafiquu min Allahi saaca saacata nayli cataa, Ilaahay ha ka waafaqina saacad ay samadu furan tahay oo deeqda Ilaahay la gaadhay, wax alaale wixii Ilahay la weydiisay uu bixinayo. Saacada noocaasaa jira. Saacadda Ilahay ha ka waafaqinina idinkoo wax habaaraya oo fa yustajaabu lakum, markaa laydin aqbalo, aqbalkaana hadhow idinku soo noqonaya. Adoo naftaada habaaraya ama ilmahaada habaaraya, haddaad saacatul ijaabadii ku soo beeganto, waa lagu aqbalayaa, arrintiina aday ku dhibaysa. Kam baa la arkay ilmo kiisahoo yani wax yar un ka hadlaya asagoo habaaro, markiiba ilmihii uu soo dhacay. Wax badan baa la arkay. Xaraam wey habaarka asaga, duca aan fiicnayn wey oo aadaabtii ducada iyo jidkeedii khilaafsan wey. Min aadaabi ducaa waxaa ka mid ah an yuciidaha alaaan, ducada inuu saddex goor ku celiyo ugu yaraan. In Allaha yuxibu almulaxixiina fi ducaa, kuwa ducada Ilahay ku celceliyo Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Abu Daawuud baa weri nabi sala Allahu alayh wasalam kaana yucjibuhu, nabiga wuxuu u bogi jiray oo jeclaa an yadcuwa alaaan, saddex inuu ducaysto, wayastakfira alaaan, saddex goor inuu dembi dhaaf weydiiso oo uu ku celceliyey ducada iyo istikfaar talabka. Nabiga aad buu ugu bogi jiray, arrinuu jecel yahay sala Allahu alayh wasalam. Salaanta xataa nabigu waa saddexayn jiray sala Allahu alayh wasalam. Iridaasuu ka soo bilaabi jiray, haddana xalkaasuu soo salaami jiray, haddana intuu salaami jiray waa celin jiray. Kelimada tacliimta nabigu uu barayo si looga qabto waa saddexayn jiray, waa celcelin jiray sala Allahu alayh wasalam. Daa'iman waa iska sugi jiray camalka uu qabanayo sala Allahu alayh wasalam. Min aadaabi ducaa waxaa ka mid ah, baaraka Allahu fiikum, qofka haddaad qof kale u ducaynayso, inaad qof kale u ducaysaa bannaan ama fiican. Muslimiinta inaad u ducayso daa'iman, dadka walaalaha isjeceshihiin, aad asdiqada tihiin, ee dar Ilahay isku jecel yihiin, markaad tan maqan tahay inaad u ducayso. Labadii waalid ee ku dhashay iyo mashaaikhdii xaqa kugu lahayd ee diinta ku soo bartay, macallimiintaadii inaad u ducayso daa'iman waa deeq, waa deeqsinimo, khayr badan baad ka helaysaa. Weliba salaadaha gadaashooda iyo waqtiyada ijaabada inaad waalidkaadi u ducayso. Marka haddii aad qof kale u ducaynayso, aadaabtu waxaa weeye naftaadaad ka bilaabi, markaasaad qofka ku labaynaysa. Aadaabtu sidaa wey. Nabiyullahi Nuux waad garanaysa ducadiisa: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytii mu'minan walilmu'miniina walmu'minaat. Ilah horta aan ii dhaaf, labadii iska kay dhashay u dhaaf, dadka mu'miniinta ah Ilaah u dhaaf. Nabiyullahi Nuux saasuu ku duceeyey, ducadiis saasay ahayd, siiqadaasa Ilahay kusoo gudbiyey subxana wa tacala. Nabiyullahi Ibraahim: rabbi ijcalnii muqiima salaati Ilaahu salaada ka oga aniga iga dhig. Waa nabi Ilaahay, waa Khaliil Raxmaan, inuu cibaada Ilahay ka baydha ma dhici karto. Wamaca dalika, maadaama uu rabo awlaaddii asaga nasligiisa ahaa kuwa salaada oogo Ilaahay ku xidhan inay ahaadaan, inuu ku duceeyo markuu rabay, horta asaga isa soo mariyey: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati, rabbana wataqabal ducaa, rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin. Walo fiirso u ducaysanaya Ilahi Ibraahim: Ilaahu aniga dhaaf, labadii dhashuu dhaaf, walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaab. Markuu aabbihii u ducaynhayay, isaga horta aad u soo ducaysay: rabbi hab lii xukman waalxiqnii saalixiin wajcal lii lisaana sidq waqfir lii abiya. Markaa bacdigeed, marka daa'iman waxaa rabaa inaad horta naftaada ducada aad ka soo bilowdo. Nabi Ilaahi Muusa: rabbana اغfir lii waliakhi waadkhilnaa fii raxmatika. Ilahu anaa ii dhaaf. Markay cadhadii ka dantay, ilahu ani ii dhaaf, walaalkay dhaaf. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka xadiidka wuxuu sheegayaa, Abu Daawuud uu warinayo, kaana sala Allahu calayhi wasalam idaa dakara axadan, qof hadduu xuso, fadacaa lahu, uu u ducaynhayo, bada'a binafsihi, naftiisuu ka bilaabi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu qofkii ku xujin jiray oo u ducayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Bal u fiirsa aayadda ayad ah. Saxaabadii kuwii gadaal ka imaado, saxaabada oo ummadda ilaa qiyaami saaca imaan doonta, muslimiinta xaqa ah oo saxaabada iyo dadkii ahlu khayrka ah jecela, waxay odhanayaan: rabbana اغfir lana, ila horta annaga noo dhab, waliikhwaanina aladiina markaa kii labaad. Marka daa'iman waa inaad qofka markaad u ducaynayso aad naftaada ka bilowdo ducada ood qofka kula saasa aadaab. Maxaa yeelay haddaad qofkii u ducayso, waxay noqon: ilahu anu tayda meel baan dhigtay, baahi badan duca uma qabe, ha ilahu asaga, saasay noqonaysa. Taana lama rabo. Waxaa la rabaa inaad ducada horta hore iyo baahida iyo ducada naftaada inaad ka soo bilowdaa la raba. Baaraka Allahu fiikum. Min aadaabi ducaa waxaa ka mid ah mulaaxadatu alawqaati alfaadila walxaalaati alshariifa, waqtiyada fadliga badan ee ducada in la aqbalahayo la sheegay iyo xaaladaha qofka uu ku sugan yahay mideeda wanaagsan ee Ilaahay ugu dhawaasho badan yahay ee uu filayo xaaladda Ilahay in lagu aqbalayo, ducada meelaha inuu la beegsado min aadaabi ducaa bay ka mid tahay. Baaraka Allahu fiikum. Yowmu Carafa, dhaarta xujaydu ay Carafa taagan yihiin, hadday ayaga yihiin iyo hadday ummadda kale yihiin, ummadda kale waa sooman tahay, xujaydaasay ku alla baryayaan, maalintay ku alla baryayaan qiimaha badan, maalintaas waa maalin ducada la aqbalo. Fii Ramadaan, bisha Ramadaan intuu qofka sooma yahay ducadu mustajaabo wey. Yowm aljumca, maalinta jumcada ah, 24-keeda saac, saacatulijaaba Ilahay ku qariyey. Saacatulijaabada inaad ducadaadii la beegtood raadisaa loo baahanya. Aqwaal badan baa ku soo aroortay. Athuluth alakhiir min alleyl, habeenka qaybtiisa dambe, saddex markii habeenka loo dhigay qaybta saddexaad ee dambe, waqta saxar, waqtiga hiraabta ah, athnaa sujuud, qofka markuu sujuudsan yahay wejiga dhulka uu ku hayo, athnaa nuzuuli lghayb, roobku markuu da'ayo oo samadu furan tahay, bayna alaadaani waliqaama, aqiimidda iyo aadaanka inta udhaxaysa saacaddaas, cinda iltiqaa'i aljuyuush, markay ciidamada islaamka kulmaan iyo gaalada jihaad ay u kulmaan, la isu safto, dagaalka la bilaabayo, xaalada waa xaalad ducadu ay aqbal tahay. Saxaabadu in badan bay markii lasoo istaago ay dhihi jireen: Ilaahu middan ha iga bixin, Ilaahu shahaadaan rabaa, oo Ilahay aqbali jiray subxaanahu wa tacaala. Cinda alwajali wariqati alqalbi, qofku markuu Ilaahay ka baqo oo qalbigiisa uu jilicsan yahay oo cibaado badan intuu sameeyey anwaarta ay ku soo degta uu ooyayo, uu jilicsan yahay, xaalada xaalo Ilahay uu dhow yahay wey. Inuu duca ka qado lama rabo, inuu Ilahay baryaa la rabo xaalada ayada. Awqaataas ayada inaad ducada ku beegto ood Ilahay in badan waqtiyada ayada aad barido waa muhim. Baaraka Allahu fiikum. Nabigu wuxuu lehy sala Allah alayh wasalam, xadiidkii Imam Muslim: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonka wuxuu Rabbi ugu dhawaasho badan yahay marka uu sujuudsan yahay ayuu Rabbi ugu dhawaasho badan yahay. Faakhiru ducaa, waqtiga sujuudda ducada badiya, faqaminun an yustajaaba lakum, in laidiin ajiibo oo laydin aqbalo ayaad xaqiiqo ku tihiin waqtiga asaga, nabigu leh sala Allah alayh wasalam. Waa waqtiga sujuudda saas uu tilmaamaya, waa waqti ducada in lagu beego ay fiican tahay. Waqtiga sujuudda waa waqtiga Ilaahay addoonku aad ugu dhahay, nabiguna uuna amray sala Allahu calayhi wasalam in badan inaan ducaysano oon Ilaahay ku beeqno ducadeenna waqtiga asaga. Saasoo kale waqtiyada ay ducadu ay mustajaabada tahay waxaa ka mid ah habeenka qaybtiisa dambe, habeenka qaybtiisa dambe iyo salaadaha faradka ah gadaashooda. Nabiga xadiid saxiix Imaam Tirmidi uu tasxiixinhayo, culamada islaamka badankoodna isku raacday xadiidka asaga inuu saxiix yahay uu nabigu ku sheegay sala Allahu alayh wasalam. Waa la weydiiyey nabiga sala Allahu alayh wasalam: ayuu ducaay asmacu ya Rasuul Allah? Rasuulkii Allow, ducada tee la maqal badan yahay oo Ilahay in badan ajiibaa? Nabigu wuxuu sala Allahu alayh wasalam: Jawfu leyli alaakhir, habeenka gudihiisa dambe, qaybta dambe ee habeenka ducada Ilahay waa aqbala. Wa duburu salawaati almaktuubaat, salaadaha faradka gadaashoodana ducada Ilahay waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Waa xadiid saxiixa. Salaadaha faradka gadaashooda waqti ducada la aqbalo wey, saasuu nabigu xadiid saxiix ama Tirmidi wa tasxiixinay. Baaraka Allah fiikum. Marka markii la ducaynayo oo culammadu ay ducaynayso salaada faradka gadaasheeda, oo imaamku uu ducaynayo, ummadda dhan uu ducaynayo, annagana aan aamiin leenahay, xadiidkaasay ku taagan tahay. Xadiidka asaga ah oo nabiga la weydiiyey, xadiidkaas saxiixa ee nabiga la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, duca waqtigee la maqal badan yahay? Habeenka qaybtiisa dambe iyo salaadaha faradka ah gadaashooduu nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Aayad Qur'aan ba ku soo aroortay waqtiga ayada ducada inay maqbuulo tahay. Faida faragta fansab wa ilaa rabbika farghab baa Ilahi yidhi subxanahu wa tacaala. Faida faragta, mufasiriinta riwaaya wax ku wariyay, Cabdullahi bn Cabaas, Mujaahid, yani maaragtay Adixaaq, kulligood waxay warinayaan kuwa asaga iyaga ta'wiilka warinaya iskaba dhaaf, xadith walaa xaraj. Waxay aayadda tafsiirka koobaad, aayaddu tafaasiir cidda bay leedahay, tafsiirka koobaad ee horey lasoo dhiganaya waxaa weeye: faidaa faragta, markaad ka baxdo, min salaatika almaktuuba, salaadaada faradka ah, fansab fatcab nafsaka biducaa, naftaada duca ku dhib, in badan alla bari waqtiga asaga ah, waqti samadu furan tahay oo Ilahay ducada aqbala weye subxana wa tacaala. Aayaddii Qur-aanka hadday amartay, xadiidka rasuulkana uu faaliyo ammaanay salaadaha faradka gadaashooda ducadu inay aqbal tahay, maxaa diidaya inaan ducaysano? Waanse ku amrannahayba, waase naloo ammaanay, khayr badan baaba naloo geliyeyba. La diida iskaba dhaaf, la diida iskaba dhaaf. Naska laba goor buu si mutlaqa ku soo arooray ducada. Mar Ilaahay udcuunii astajib lakum buu yidhi, waa itlaaq caama, ibarya waa inaan ajiibayaa, waqti laguma qaydin. Daa'iman Ilaahay waad baryi kartaa, daa'iman Ilaahay waad baryaysaa, duca iyo cibaado Ilaahay ugu dhawaanaysa wey daa'iman. Waqti kuma xidhna, waqti ay reeboon tahay oo Ilaahay uusan ku leeyahay waqtigaa jooji baryada ma jirto. Haddana salaadaha gadaashooda itlaaq khaasay ducadu ku soo aroortay, itlaaq khaas ah oo nabigu leeyahay salaadaha gadaashooda Ilahay ducada aqbalaya, salaadaha gadaashooda naftaada duca ku dhib Ilahay uu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, nabiguna uu saaleh. Waa itlaaq khaas ah, waa duco salaad gadaasheed dhacday. Haddaad keligaa ducaysato waa duco, si jamac haddaan u wada ducaysanana waa kasii fiican, kasii fiican wey, waa duca iyadana. Oo hadduu dadka qaar ka mid ay duceeyaan, imaamka oo kale, inta kalena aamiin ay dhahdo, dad alla baryaya ma nihin miya? Waa nahay, dad alla baryayaan nahay. Ilahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa, Nabiy Allaahi Muusa markuu alla baryay oo gaaladii uu ka quustay oo xagga Ilaahay waxyi ka helay inaysan iimaan soo wadin, wuu habaaray Nabiyullaahi Muusa gaaladii: rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yarawu alcadaab alaliim. Saasuu Nabiy Llahi Muusa yidhi: Ilaahu qalbigooda adkee, xoolahana dhaafi, iimaan Ilaahu ha siinin ilaa cadhadaada iyo cadaabkaada aad kaga aarsato. Markuu saa ku ducaystay Nabiyullaahi Muusa, Ilahay wuxuu yihi: qad ujiibat dacwatukumaa, labadii naasay baryadiinna waa la aqbalay Ilahi subxana wa taala. Muusana ducaynayay bas. Mufasiriinta waxay leeyihin kaana Haaruuna yu'amin, Nabiyullaahi Haaruun wuxuu ahaa ku aamiin leh, aamiin leh. Saa daraaddeed maadaama kan aamiin uu lahaa oo uu ducaynayay, kana uu alfaadii ducada uu akrinayay, laba Ilaahay wada baryayay ahaayeen, waxaa la yidhi qad ujiibat dacwatukuma. Markuu imaamka noo ducaynayo, annagana aan Ilaahay aamiin aan leenahay, Ilaahay baan wada baryaynaa. Mise jamac Ilaahay in loo baryo ama jamca Ilaahay in loo xusaa reebtoon ma reebtoono? Nusuusta ku soo aroortay aad bay u tiro badan yihiin. Horta ducada waxa la yidhahda dikriga Ilahay bay ka mid tahay oo hoos tagtaa. Dikriga marka la tacriifinaya waxaa la yidhahdaa qawlun siiqa liducaa'in aw hanaa, qowlka loo kaxeeyey ee loo adeegsaday alla bari ama ammaan Ilaahay. Qowlka aad u adeegsatay, odhaahda aad u adeegsatay inaad alla ku barido ama Ilahay aad ku ammaanto, odhaahdaasi dikri Ilahay. Xadiid alqudsiga saxiixaana Nabi muxuu leeyahay: man dakaranii fii nafsihi, ninkii gooni ii xuso, dakartuhu fii nafsihi, si gooni aan u xusay. Waman dakaranii fii mala, jamca ninka Ilahay ugu xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi, jamc jamciisa ka khayr badan yaan ku xusayaa buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Haddaad gooni salaada gadaasheeda u ducaysato, nin ducaystay waa tahay. Si jamac haddaad u ducaysatana waad ka sii fiicantahay, xadiidka nabigu suu sheegay sala Allah alay wasalam. Maxaa yeelay markaad gooni Ilaahay ugu ducaysato, si gooniya Ilaahay kugu deeqaya. Jamac markii lagu xusanayo Ilaahay, jamaca malaa'igtu Ilaahay kugu faaraya subxaana wa tacala, deeqtii ka badan baad helaysa. Marka naskaasi si mutlaqa oo itlaaq khaasa oo salaada gadaasha ku soo arooray, yaa qayday marka naska asaga oo salaada gadaasheeda gooni gooni u kala ducaysta, ducada iskuma darsan kartaan, odhaahda laha la rabaa.
Waxaa waajib ah sida usuulu fiqigu uu leeyahay an yabqa almutlaqu calaa itlaaqihi, naska asagoo mutlaqa soo arooro itlaaqiisa in loogu camal falo lagu daayaa waajiba, xataa yuqayad, ilaa la qaydo nas kaloo qayday la helo. Wal u fiirsada, baaraka Allahu fiikum. Naska asagoo mutlaqa soo arooray oon wax qayday uusan jirin, yajibu alcamalu calaa itlaaqihi, sidii mutlaqa in loogu camal falo waajib, xataa yuqayad. Wax Ilaahay naskii uu nagu amray salaada gadaasheeda inaan ducayno, wax qayday oo yidhi jamaca mayana ilaahna ma hayn, jamca ku ducaysanina, balse waxaan haynaa Ilahay inuu ammaanayo inay jamca xilaqu dikri meeqaa ku soo aroortay. Xilaqu dikri, in dikriga la xilqeeyo, laisugu imaado oo Ilahay la wada xuso, Ilahay la wada baryo, way yaqaanaan culammadu. Baaraka Allahu fiikum. Intaa waxaa dhaafsan xadiid khaasaaba jiraba oo Sunan Bayhaqi ku yaala oo nabigu uu leeyahay, maa macnaa? Ma ijtamaca qawmun, dad ma kulmaan, fii beytin min buyuut illah, guri guryaha Ilaahay ka mida, fayadcuu bacduhum, barhkood ay Alla baryaan, wayu'aminu bacduhum, barhka kalena ay aaminsadaan, ilaa ajaabahum Allahu, Ilaahay waa aqbala subxaanahu wa tacaala. Dad muslimiina guri guryaha Ilahay ka mid hadday ku kulmaan, qayb ayaga ka mida Alla ay barido, qaybta kalena ay u aaminsato, Ilahay waa ajiibaya. Salaada gadaasheeda markaa joogno muslimiin kulansan ma nihin? Ma nihin miya? Muslimiin kulansan iimaanku axad annaga naga wada noo Alla baryaya maaha miya? Annaga ma aaminsanayna maya? Ma aaminsanayna miya? Ilahay inuu aqbalo ma rajaynayna miya? Xadiidku kuma cadil miya? Baaraka Allahu fiikum. Waa dhibaato. Waxa tanatuc waxa la yidhahdo in diinta la adkeeyo meel mawdicu tashdiid aan ahayn, nabigu waa ka habaartamay: halaka almutanaticuun. Kuwa mutanaticiin la yidhahda waa halaagsameen bu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Waa kuwa aladiina yushadiduuna fii gayri mawdici tashdiid, meel dadka diinta in lagu adkeeyo kuwa adkaynay. Nin baa maalin Nairobi naga soo hadlay, anu Mandheera joogo, ninku suu gelinay kaala wuxuu yidhi: "Sheekh, imaamkii oo ducaynayaan aaminsaday, nin baa gadaal iga qabtay, bannaanku ila tegey, munkar baad ku dhacday," buu yidhi. "Munkar, Ilaahay baad caasi ha u noqonin," buu yidhi. Maxaan sameeyaa, sheekh? Arrintaa bal ka war. Suu u kurbaysan yahay kaale arag. War waxaan idhi, intaanan daliil iyo diin aanan kuu sheegin, Ilaahayow iga raadi noqdo, Ilaahu naar iga badbaadi, Ilaahu raxmadaada iyo ridahaada isii, Ilaahu dembiga ii dhaaf. Intaa munkar hadday noqotay, bal caqliga un bandhigi, waxa macruuf noqon ii sheeg. Macay la munkar baa ku dhacday baa ninkii la yidhi, moogta ninkii Alla baryay, Ilahay gacmaha u taagay, munkar baad ku dhacday. Munkar waa la xukumay, munkar baa lagu xukumay. Marka hadday intaa munkar noqday, waxa macruuf noqon ii sheeg. Macay maya sheekh, Alla bari hadduu munkar noqdo wax macruuf noqon ma jiro yidhi. Markiiba haddana intii adilaheedu Ilahay waafajiyay aan u raacay. Baaraka Allahu fiikum. Culamo xataa salafiye ah, ninka Almubaarak Furi la yidhahdo oo sharxay kitaabka Atirmidi, waa nin salafi ah sida sharxiisa ka muuqato, wuxuu leeyahay ducada salaada gadaasheeda muslimiinta jamca ay u ducaysanayaan aan wax dhibaata uma hayuu leeyahay, wax dhibaata iyo wax nasan ku xarima ma hayo, wax ibtidaacana kuma jiro, waa Alla bari waqtigii munaasabka ah lagu beegay. Baaraka Allahu fiikum. Marka halkaasay ku jirtaayo aadaabtii ducada bay ka mid tahay, waqtiyadii wanaagsanaa halala beegsada la yidhi ayay ku jirtaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo min aadaab duca ka mid, waqtigiiba nahaya, waan soo koobaynaa. Min aadaab ducaa ka mid qofku markuu ducaysto oo ducadii u dhammaysto inuu intii la maro Ilahay ammaantiisii iyo salligii nabiga inuu ku khatimo, markaa bacdigeed gacmaha uu wejiga ku masaxo uu mariyo. Axaadiis dicaaf oon tabar badnayn bay ku soo aroortay, laakiin Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay axaadiista haddii la isu geeyo waxaa ka soo baxaya inay tegayso darajat alxasan, xataa xatay daciif tahay waa lagu camalfali karaa baabkan asaga waa lagu camalfali karaa. Marka waa sunna cibaado atarteed iyo khayr iyo baraka gacmaha kusoo degaysa inaad wejiga mariso sunna way. Baaraka Allahu fiikum. Waqtigii khudbadan hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.